Wasiirka Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Kheyraadka Badda ee Puntland Maxamuud Xaaji Saalax oo ay wehelinayaan xubno ka tirsan Wasaaradda Kalluumeysiga, taliye ku-xigeenka qaybta booliiska gobolka Bari iyo guddiga iskaashatada ee magaalada Boosaaso ayaa kormeeray suuqa kalluunka Boosaaso, marsada kalluumeysatada iyo dekedda Boosaaso iyo halka marsada cusub u noqon doonta kalluumeysatada Boosaaso, maadaama uu dhagax dhigay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Intaasi kadib waxa ay kulan muhiim ah la qaateen guddiga iskaashatada iyo qaar ka mid ah dadka ka ganacsada kalluunka, waxayna ka xog wareysteen shaqooyinka iyo sidoo kale caqabadaha ku horgudban. Ugu horeyntii, Mustafa Abshir, guddoomiyaha guddiga iskaashatada kalluumeysatada magaalada Boosaaso, ayaa ka warbixiyey sida ay u socoto shaqada, waxa uuna wasaaradda ka codsaday in la dardargeliyo dhismaha marsada cusub.
Ama kalluunka meesha ugu badan oo gaadiidku xilliga ugu badan yahay isugu yimaado ee Boosaaso tahay, inay hesho marso u gaar ah oo gaadiidkeeda dhigato oo ka madax bannaan dekedda. Sidaa la ajligeed meeshanaa la keenay. Waxaan rabnaa wasiirkan maanta waa keennay. Waxaan rabnaa insha Allah inta ka dhiman, maadaama dhulkan shacab baa leh, annaga shacabna isma geli karno, maamulkiina wuu nala joogaa, in inta ka dhiman naloo dhammaystiro si aanu u helno marse aanu leenahay oo naloo dhiso, oo Boosaaso kalluunkeeda badan oo daycu ka haysto dadka loo helo meel dadka qaboojiyaashii iyo nidaamkii leh, gaadiidkeena meel la dhigtaana leh.
Agaasimaha qorsheynta wasaaradda kalluumeysiga Maxamed Saciid, taliye ku-xigeenka qaybta booliiska gobolka Bari Cabdikaafi Maxamed Qaal ayaa dhankooda goobta ka hadlay.
Waxaa muhiima meeshana maanta aan taagannahay waa marsadii cusbayd. Waxaana rabnaa, almuhim, Boosaaso waa garanaynaa, waa halbowlihii dhaqaalaha ee Puntland ama Soomaaliya. Waxaan u baahannahay marka kalluumaysatadana waa waxa weeye waa meesha budhigow ah halkan. Waxaan rabnaa marka khaasatan annagan laamaha amnigaanu qaabilsannahay, ammaankuna waxa weeye haddaan laga shaqayn oo haddii la koran yahay amniga si wadajira loogu wada shaqayn, waxa weeye amnigu waa budhiga. Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa wada shaqaynta kalluumaysatada iyo haddii la koran populationka kaleba. Wasiirkana aad baan ugu mahad celinayaa maanta booqashadan iyo dardargelintan shaqo uu ku soo booqday magaala xeebeedda ee rugta ganacsiga ee Puntland. Aad iyo aad baan u mahadsan tahay wasiir, ku soo dhawow.
Marka labaad, waxaan aad ugu faraxsanahay inaan maanta nimaadno goobtan horey madaxweynuhu ugu asteeyey iskaashatada kalluumaysiga, anuna qoondeeyey in looga dhiso meeshii suuqii kalluunka iyo meeshii kalluunka kusoo xidhan lahaa doontii, maxaanku idhahdaa, jadkii laga ay kusoo xidhan lahaa laashashku, si kalluunku uu u helo meel ama dadka kalluumaysatada ay u helaan meel laashkooda iyo kalluunkoodu ee iyagoo isgarab yaalla laga qaato. Sababtoo ah markii lagu sameeyo meesha jad laga dhiso oo lagu soo xirto laashka lagu soo xirto ama bahasha saxiimada lagu soo xirto, way fududahay kalluunka in markaba laga qaado. Waxaa qorshuu ahaa in laga sameeyo meel qaboojiyaal ah, kalluunka lagu qaboojiyo, la dhigo wixii siyaadaha oo kalluunka markaa la iibsan waayo. Wasiir, goobtani waa goob ku habboon kalluumaysatada Puntland guud ahaan, gaar ahaan kalluumaysatada Boosaasood, inay kalluunka kala soo degaan, gaadiidkooduna uu ku badbaado. Sababtoo ah saxiimadaha xilli xagaa baa jira, dabaylaha jira, meel ay ku xirtaan oo aan dabayshu ka qaadan oo aan, maxaanku idhahdaa, hirarku ka qaadan, waa meel ku habboon weeyaan.
Wasiirka Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Kheyraadka Badda ee Puntland Maxamuud Xaaji Saalax ayaa waxa uu ballan qaaday dhismaha marsadan cusub inay qayb ka qaadan doonaan, isaga oo xusay in ay la shaqeyn doonaan guddiga iskaashatooyinka.
Waxaynu saaka nimid meeshii loo soo transfer garayn lahaa oo ah marsada dhinaca kalluumaysatayga oo iskaashatooyinka iyagoo hogaaminaya. Runtii loo iclaamiyey, madaxweynuhuna uu yimid oo uu gartay inaannu annaguna la qabno, xukuumaddana laga sugayo fulinteeda, weliba ay ugu horrayso Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Kheyraadka Badda. Waxaannu ku tala jiraynaa hadda waxa ka dambeeya sidii aynu u fulin lahayn, annagoo runtii fulinaynaa siyaasadda ah tayaynta iyo hiigsiga ay hiigsanayso dowladda ama xukuumadda uu hoggaanka u hayo Siciid Cabdulaahi Deni. Waxa weeyaan ka wasaarad ahaan inta inooga soo aaddo diyaar baan u nahay inaynu la shaqayno iskaashatooyinka, waana wax inoogu jiray qorshahaynaa.
3da sano ee bar ee soo socota. Haddee waxaan wasaarad ahaan u aaminsannahay, haddaynu tayayno iskaashatooyinka, haddaynu tayayno oo aanu meel sare ka gaarno cunista kalluunka iyo wacyigelinteeda intaba.
Mukhtaar Cabdi Aadan, Ariel TV, magaalada Muqdisho.